Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa maalin kale oo ciwaanka qaadanaya filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye Yash gabdhuhu nagu soo dhisaa. Anaa yaaban maantane Nayanthara kusoo bir team gang qorigeeda wadato, dabcan diyaarsan. Waxaa waa kaartooyin gabdhahan laga soo bandhigaya caadi maa. Waxaan ka warqabnay Kiara Advani kaarta laga soo bandhigay, gabadhii dabcan Queen Elizabeth ku matalaysay ee Huma Qureshi. This time waxaa la keenay lady superstar Nayanthara oo dhahda magaalka aniha lee banay, qorigeeda wadato, caadi ahaan. Nayanthara waxaa la Yash gangiskiisa ku biirtay. Filimkan waxaa directorka gabadha lagu magacaaba Geeta Mohandas. Wax allaale wixii gabdhaha filimkan waa laga soo buuxiyey. I think Tara Sutaria sii dhiman, gabar kale ku jirta filimka, laakiin gangiga weyn waa Rocking Star Yash. Marka Toxic ana waaba ka yaabana waxa gabdho ku jiraan oo wada qamarji ah iyo Yash oo qamarji aabihiisa, caadi maaha. Marka maanta waa maalintii lady superstar Nayanthara fagaaraha loo baneeyay. Hadalhaynta Toxicna waa taagan tahay. Mar kalena waxay ku celiyeen waa inuu 19-ka Maars, toddobaadka Ciidulfidriga. Saa darteed marka tiimkan isma dhiibaan. Dhurandhar 2 ha soo baxo 19-ka Maars ama ha baaqdo, idinka idin taalaa Bollywood. Laakiin Yash wuxuu leeyahay 3 sano waxaa u maqnaa aniga, dib dambe uma dhici taagan. 19 March waa maalinkeyga. Saa darteed marka maanta waxaa waa maalintii Nayanthara. Waa ujeediin qorigaas ee wad saaxiib gabadhaaneeto, weliba xataa albaabka laba nina ka qabteen, albaabka iyadoo kasoo galayso qori wadato. Walle Nayanthara waxaa waa qamarja caadiya matalaysa. Toxic: A Fairytale of Grown Up waxaa waaye aka Toxic loo yaqaan. Filimkan waa stylish action drama oo narrativeka qaabka loo sameyn doono fariinta ee noqonta hab unique ah. Rocking Star sheekada ku dhisantay, laakiin Kiara Advani iyo Huma Qureshi character horaan arag doorarkooda. Maantana dabcan Nayanthara kusoo biirtay oo loogu yeeraa magaca Ganga ayaa loogu yeeraa, waana gangsterad. Soo kaletana Gangan waa loogu yeeraa. Nayantarana hadda habka iska soo dhigto waxaa ka muuqata qofkaaneet inaysan cabsanaynin, powerful ee tahay, door culusna ay qaadan doonto. Sidaa darteed marka Geeta Mohandas wax ay karkarinayso wax weyn waaye. Rocking Star Yash filimkan hogaamiye keliya kama ahane, sidoo kalena producer ayuu ka yahay, wuxuuna kaashanaa shirkadda caanka ee KVN Production ayuu kaashanaa. Odagana waxaa waa tan iyo waagii KGF Chapter 2 noogu dambeysay 2022. He will be back, wuxuu soo laaban doonaa 19-ka Maarso 2026 hadduu Alla idmo, sida tiimka mar kale ay ku celiyeen. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, maanta waa maalintii Yash iyo saameyntaas uu sameynaya gabdhahan lagu soo wada waxa gabar uu soo tuuro anaa yaaba. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinacaasi waqooyiga American aadinaa, waa bilowday dagaalkii xifaaltinka The Raja Saab iyo Jana Nayagan. Shabakadaha Koonfur Indiya xogaha ee soo damac isla eegena advance bookingka waqooyiga America waa ka warqabno, xilli hore ayaa lasii bilaaba. Marka labadan filim oo soo baxayaan 9-ka Janaayo, toddobaadka festival Sankranti, Pongal isku dhacayaan. Aan eegno waqooyiga America waxa ay ka sameynaan. Sheekada hadda waa boorsamiindo, laakiin arrinka waa sii karar qaadan doonaa. Shabakada Saanig xitaa waa kusoo birtay reportingka, maadaama meel kasta trending uu ka socdo. Jana Nayagan waa filimka ugu dambeeya Thalapathy Vijay shaleemooyinku macsalaameyn doono. The Raja Saabna waa filim kale oo Prabhas uu la imaanayo. Waa laba filim oo lagu talagalay feestooyinka Pongal iyo Sankranti, Tamil iyo Telugu iskale. Labadan filimna 9-ka Janaayo shaleemooyinka caalamka laga daawan doona, laakiin 8-da Janaayo waxay noqon doontaa habeenka waqooyiga America laga daawan doono. Sidaa darteed marka dagaalka waqooyiga America wuu sii bilaabay sida muuqato. The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye kaya, big superstar, waqooyiga America wuxuu ka sameynaa saaxiibayaal tallaabaan caadi ahayn uu qaaday, maadaama sida hadda ay soo daabacay shabakada Saanig ee sheegan almost 300,000 oo doolarka Mareykanka ayaa paid premiere ee laga hayaa sida lasoo daabacayo. Weliba maalmo waxaa horeeyay filimka The Raja Saab dhanka markay noqoto saaxiibayaal tigid iibsashada. Haddana filimka Jana Nayagan wuu ka daba tegay The Raja Saab. 300,000 oo doolarka Mareykanka ayaa la iibsaday dhanka advance bookingka. Weliba xoogaa qadaadiica u markii la dhururuqa la dhaho qadaadiicda waxaa badan Jana Nayagan, laakiin labadaba hal mar ay waxay wada gaareen 300,000 oo doolarka Mareykanka inay presale-ka haystaan. Waxaan sugan doonaa box office battleka inuu sii kululaado maalmaha soo socoto. Thalapathy Vijay waa filimkiisa ugu dambe magaalka ku macsalaameyn doono. Prabhasna waa ka warqabnaa, waa pan Indian superstarka ugu weyn. Waxaan suganaa waxay tahay markalaashka halka uu gaari doono marka uu muuqaalkan kusoo gaaro. Haddii aa il gaara ku haysa The Raja Saab meeshuu maray advance booking noo sheeg. Halahaasuu maraa Mareykanka 300,000 anigu ku ogay markaa hadda reportkan sameynayo. Jana Nayagan 300,000, laakiin wax yar jajab waxaa badan Jana Nayagan. Anytime uu kusoo gaaro reportkan nala soo wadaag waqooyiga America meesha la kala marayo. Maalmahana Mareykankan fiirin doonaa sida lagu kala bixi doono. Dagaalka waa sii bilowda marka ee ra'yigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, shabakada caanka ee lagu magacaabo Telugu Cinema waxay soo daabaceen waqooyiga America iyo dhulweynaha Mareykanka waa iyo dabcan reer Telugu sida kala gadmeen. Ogaada, markii Telugu laga soo tago filmadooda home marketka oo Andhra Pradesh iyo Telangana, suuqa labaad ugu weyn ee ka gadmaan waqooyiga America oo diaspora badan oo Telugu ku nool yihiin. Sidaa darteed waxay soo qaateen 15 film oo profitable hit ama ka noqdeen hit, waxay ka noqdeen dhankaasi waqooyiga America. Hal film keliyana 5 milyan oo doolarka Mareykanka gaaray. Sidaa darteed marka 2025 sanad weyn uma aha reer Telugu markii Mareykanka la joogo, inkastoo ee dabcan 15 milyan ilaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka ay kasoo xareeyeen. Lacag ahaan Mareykanka waa ka xabsaneen, sababta waxaa leeyahay filmo badan oo small budget movie oo 3 milyan ilaa 5 milyan u dhexeeya, content oriented ayaa u badan. Marka profit faa'iido way jirtaa.
Jirtaa, laakiin big grosser oo Telugu ah oo waqooyiga America ma jiro, sidii shabakadan ay soo daabaceyso. In ka badan 70 film oo Telugu ah ayaa North America laga daawaday, sidii shaaca laga qaaday. Hal film keliya u suura gashay inuu 5 milyan ka tilaabo, laba filmna waxaa u suura gashay 3 milyan inay gaaraan. The biggest hit oo 2025 dhankaasi waqooyiga America marka la joogo Telugu filimada iska leeyihiin waa Pawan Kalyan filimkiisa They Call Him OG, oo saaxib yaal u suura gashay 2.5 milyan doolarka Mareykanka inuu advance booking ama paid premiere laga helo. Lifetimekiisana 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Sanadkan 2025 filimka ugu lacagta badan ee Telugu iska leeyihiin waqooyiga America laga daawado waa OG, oo 5 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Saa darteed marka filimkan qaanad gaar ku jira. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa filimada 3 milyan gaareen, 3 milyan. Waxaa kamid ah Sankranthiki Vasthunam oo kale, Venkatesh hogaamiye kaya, bilowgii sanadkan soo baxay feestadii Sankranti, 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Waxaa darajadan gaaray sidoo kale Teja Sajja iyo filimkiisa Mirai, oo asigana saaxiib yaal 3 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Waa labadaas film oo kaliya, Sankranthiki Vasthunam iyo Mirai, labadaas filmna 3 milyan oo u xiran tahay. Nani mar kale u imaaday, asigana big grosser but no profit, macnaha filimkiisa lacag fiican waa kasoo xareeyay waqooyiga America, laakiin faa'iido lagama helin si diiwaan gashan. Nani waa mid kamid ah atoorayaasha consistentiga North America aad iyo aad looga dambeeya. Hadda waxaa leeyahay 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa ugu yar filimadiis markay soo baxaan in ay soo xareeyaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, filimka uu asiga producer ka ahay ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Court, si fiican waqooyiga America kaga gadmay, maadaama 1.5 milyan doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay. Court lacag fiican uu ka helay, producer uu ka ahay. Laakiin midka asigu uu hogaamiye ka, saaxiib yaal, lagu magacaabo Heat the Third Case ama Heat 3, 2,300,000 oo waqooyiga America ayuu kasoo xareeyay. Yes, 2 milyan Nani ahaan standardkiisa waa taa, laakiin 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa lagu gatay. Saa darteed distributorska marka 200,000 oo doolarka Mareykanka ayay lumiyeen markii waqooyiga America la joogo, maadaama 2.3 milyan uu soo xareeyay, 2.5 milyan laga raba inuu keeno. Marka meeshaas wax yar oo loosa lagala kulma, laakiin still Nani waxaa waaya 2 million club waa joogaa sida muuqato. Vijay Deverakonda sidii laga filaya wuu noqon waaye. Akhanda 2 sidoo kale Balayya asna hogaamiye kaya sidii laga filaya wuu noqon waaye. Deverakonda oo kale marka la fiirso filimkiisa Kingdom, 1 milyan kaliya soo xareeyay. Weliba waxaas ka badan laga filaya filimka. 1 milyan wuxuu keenay paid premiere, laakiin markii weekendiga la daawaday 1,700,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ku istaagay ama 1.7. Nandamuri Balakrishna sanadka wuxuu ku bilaawday asagoo la imaada Daaku Maharaj, oo ahay big grosser uu ahaa markii loo fiiriyay lacagta lagu gatay. 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray dhankaas iyo North America. Kadib laakiin wuxuu la imaaday Akhanda, oo waqooyiga America disaster ka noqday, sababtoo 1 milyan ayuu kasoo xareeyay, laakiin waxaa laga rabaa markii ugu yartay 3 milyan inuu gaaro si uu kaga noqdo dhankaasi North America hit dhammaystiran. Marka reer America NBK waa gaaday, meeshaasna disaster ay kala kulmeen. Waxaa jiraan filimo small ah oo ayagana saaxiib yaal gadmeen oo profitable ah, sida The Girlfriend oo kale, Nayanthara ee sameyso 700,000 oo doolarka Mareykanka waqooyiga America soo xareeyay. Marka aragtidiina ka dhiibta filimadaas soo qaadanayna. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Mad Square oo kale, asiga xitaa 1 milyan ayuu 1 milyan kasoo xaray waqooyiga America. Court 1 milyan dhahne. Little Hearts oo kale 1 milyan oo keenay. Single oo dabcan asigan film iska yar ahay 715,000 oo dhankaas iyo 715,000 oo keenay, iyo The Girlfriend waa 10-ka film ugu lacagta badan. Marka maqaalkaas soo qaadanayna, maadaama reer Telugu ee sumcad ballaaran ku leeyihiin dhankaas iyo waqooyiga America ganacsiga ka sameeyaan filmadooda, ayaan snapshot ka soo qaadanayn. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar maxaa u suura galay talaadadiisii dabcan afaraad ganacsigu samey? Box Office India maxay soo daabaceen? Ninkii odagaa Taran Adarsh shabakada Saanig aan isla eegin Dhurandhar iyo weekly base waxyaaba, daily base waxyaabaha uu sameynaa. Markii aan firino talaadadiisii afraad Box Office India maxay dhahaan filimka Dhurandhar uu soo xareeyay? Mar kale xisaabta laba godlaha kama dhacay filimkan. 26 maalmood oo isku xigta ayuu dabcan xisaabta double digit uu joogaa filimkan. 11 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Haddana wuxuu maraa 675 crore, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Markuu toddobaadkiisa dhammaysto, 4 toddobaad, filimkan 700 crore ayuu ku gaari doonaa sida muuqata. Taariikhda wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay oo af Hindi eh oo Bollywood iska leeyihiin oo 700 crore gaaro. Darajadan waxaa ka sareyn doona oo keliya Pushpa 2, oo soo xareeya 735 crore. Asigana waa la dhaafi doonaa sida muuqato. Weliba xitaa waxay leeyihiin waxaa macquul inuu 800 crore filimkan uu gaaray ilaa iyo 23-ka Janaayo oo kasoo baxayo filimka Border 2. Waxaa Dhurandhar waa sii gadmi doonaa. Marka 800 crore inuu gaari karo waa macquul ee Box Office India dheheen. Haddana wuxuu maraya dheheen 675 crore muddo 26 maalmood, sidii shabakadan ay soo daabacday. Khabiirka caanka ee Taran Adarsh, oo dabcan inta badan soo xigta xogta tiimka filimkan iskale, asigana halkee ayuu filimkan marsiinaa? Talaadadiisii afraad wuxuu keeno 12.60 crore uu keeno dhehe.
Sidoo kale tani hadda wuxuu maraa 754 karoor iyo bar. Box Office India waxay dhaheen, saan ka dhawaajinay, 675 karoor ayuu maraa. Marka aad ayay nooga tageen tiimka filimka iskale, waxayna marayaan 754 karoor iyo bar ayay marayaan, sida ay shaaca ka qaadeen lacag ahaan. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk markii aan firin ayagan Dhurandhar maxay kasoo daabaceen ganacsigiisa guud, worldwide gross, iyo xogaha ay soo daabaceen ayagana, saaxiibyaal, waxay dhaheen talaadadiisii afraad filimkan wuxuu keenay lacag gaaraysa, dhaheen dabcan, 11.25 karoor. Sidoo kale tana 712.75 karoor ayuu maraya, dhaheen, lacagta nadiifka ee gross moneygana wuxuu maraya, ka dhawaajiyeen dabcan, 854.70 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xiray 246.3 karoor. Ganacsigiisa guud, worldwide grossna, wuxuu maraa 1101 karoor, sida hadda ay shaaca ka qaadeen shabakada Sacnilk. This one marka maba hakana, waaba iska socdaaba. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Bobby Deol ee codkiisa siiyey aabihiis Dharmendra oo geeriyoosaan ka warqabna filimka Ikkis young version. Markii laga hadla Ikkis, waxaa Dharmendra wuxuu coday qaybta nin weyn uu ku matalay, awow uu ku matalay, Agastya Nanda uu yahay, laakiin sheeka ahaan waxaa jira Dharmendra oo yar qaybtaas dubbingka. Marka waxaa sameeyey Bobby Deol maadaama odaga uu jiitay. Bobby Deolna wuxuu noqday very emotional noqday markuu codeynaya filimkaas, sidii shaaca laga qaaday Ikkis oo soo baxay maalinta berito ee 1da Janaayo ah. Shirkadda caanka ee Maddock Films waxay u mahad celiyeen Bobby siduu u garab istaagay, maadaama aabihiis uu ka tagay shaqada oo qabya uu odaga bishii November uu geeriyo. Marka hadda sida shaaca laga qaaday, Dharmendra oo yar codeynta dialogue waxaa u codeynaya, sida dabcan la sheegay, Bobby Deol, halka odaga in markuu weyn yahana asaaba coday intuusan geeriyoon ka hor, sidii diiwaan gashay. Agastya Nandana filimkan hogaamiye ka ah, wiilka Amitabh Bachchan oo wah u yahay, Jaideep Ahlawatna hogaamiyaasha qaybka sida muuqato. Isla sidoo kale filimka dabcan Ikkis, saaxiibayaal, waqti ahaan waqtiguu soconaya shaaca laga qaaday iyo sidoo kale dabcan xoogo kaloo dheeraada timeka uu soconaya filimka. Waxaa le fariinta dagaal ku saabsan India Pakistan sanadii 1971dii la joogo wuxuu soconaa 2 saac iyo 27 daqiiqo. Shahaadada waxaa la siiyey UA yani UA 13+, 13 jir iyo wixii ka weynaa filimkan daawan karaan, sida shaaca laga qaaday. Isla sidoo kale team Dhurandhar hadda tanaasul u sameeyeen filimkan Ikkis, sida shaaca laga qaaday shabakada caanka ee Maddock Films ay tixgeliyeen, maadaama Ikkis 25kii uu soo bixi lahaa December uu shaleemooyinka u baneeyay Dhurandhar u baneeyay. Hadda team Dhurandhar ayagana 50% shaleemooyinka single screenska filimka Ikkis ayay ku wareejinayaan laga bilaabo maalinta dabcan berito oo 1da Janaaya. Haddii sheekada filimkan fiicnaat, waa filimka ugu dambeeya Dharmendra uu dabcan kasoo muuqanayo, Agastya Nandan hogaamiye ka, intan way ku filanta, wuu gadmi doonaa. Laakiin haddii sheekada eber ay noqoto, team Dhurandhar lama eedaye, shaleemooyada kasoo celin doonaa shaleemooyinka Ikkis, waxay kusoo celin doonaa Dhurandhar, ay kusoo celin doonaa si baashaal ayay dhihi doonaa, sida hadda lasoo daaba. Marka at least waxay u tahay wax macquul ay u tahay. Kartik Aaryan filimkiisana Tu Meri Main Tera waa fashilme, saa darteed waxaa le kan wuxuu noqon doonaa dooqa saddexaad, weliba dooqa afraad noqonayaa ee Dhurandhar iyo Ikkis iyo Avatar 3 ayaa shaleemooyinka inta badan loo qeybiyey. Kartik Aaryan filimkiisa maadaama uu fashilmana, saaxiibayaal, 80% shaleemooyinka waa laga dejiyey, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Avatar 3 ama Avatar Fire and Ash ganacsigiisa halkee ayuu maraa, saaxiibayaal? Dhinacaas shabakada Box Office Mojo aan kasoo xigano, 800 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan ka tilaabay markii loogu daro Isniintiisii dabcan ganacsigu uu sameeyey ugu dambeysay. Hadda wuxuu maraa waqooyiga America 220 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan gaaray, halka 580 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay international marketka. Marka waxaa uu hal dhinac u batay ganacsigiisa oo suuqyada caalamka, 73% ganacsigiisa suuqyada caalamka ku xindaaban yahay, halka 27% ganacsigiisana uu ku xindaaban yahay dhankaas iyo gudaha Mareykanka. Marka 800 milyan oo ka tilaabay, week endiga saddexaad markuu guda galo ayuu filimkan 1 billion gaari doonaa, sida u badanta akhyaari. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.